Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashada Soomaaliya oo ay ka mid yihiin qodobo xasaasi ah oo si rasmiya u taabanaya geedi socodka doorashada iyo mustaqbalka cidda ay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doorto. Arrinta ugu culus ee ah akhbaarta xanuunka badan ee maanta soo gaartay Villa Soomaaliya ayaa ah go'aan maalmihii lasoo dhaafaba aada loo sugayey, isla markaana uu qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu aada ugu tashanayay xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo, islamarkaana deegaan doorashadoodu ahayd magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, inay si rasmiya kaga mid noqdaan xildhibaanada codeynaya marka la gaaro 15-ka Mey, kuwaas oo sidii loo geyn lahaa baarlamaanka muruq iyo maalba lagu bixiyey, islamarkaana ciidamadu maalmihii lasoo dhaafay ay dusha kala socdeen sidii baarlamaanka loo geyn lahaa. Waxay ka qayb galeen oo ay gogoljoog ka ahaayeen, inkastoo aynan codkooda dhiiban, doorashadii gudoomiyaha Golaha Shacabka ee dhacday 27-kii bishan, iyo sidoo kale waa 27-kii bishan aan soo dhaafnay. Sidoo kale waxay goobjoog ay ka noqdeen kulankii ugu horeeyey ee baarlamaanku markii uu dib uga soo laabtay maalmihii ciidda ay yeesheen ee 4-tii bishan May. Waxaa la sugayey in xildhibaanadaas deegaan doorashada labaad ee Garbaharey ay noqdaan kuwa sharciga, maadaama Sheekh Aadan Madoobe maalmihii lasoo dhaafay uu si rasmiya kaga dhex muuqday villada, islamarkaana kulamo kala duwan uu la qaadanayay mas-uuliyiinta sarsare ee Nabad iyo Nolol. Tani waa akhbaar aan marnaba la sugaynin, islamarkaana soo gaartay madaxweyne Farmaajo oo dhaawac siyaasadeed uu kasoo gaarayo codadkii badnaa ee uu sugayey, islamarkaana 16-ka xildhibaad ay buuxin lahaayeen ama kaalinta ay kaga jireen. Tani waxay u muuqataa war farxad leh oo u soo hoyday xildhibaanadii lagu soo doortay Ceel Waaq, kuwaas oo dhaliilo fara badan lahaa, islamarkaana saacad gudaheed la doortay 16 ka mid ah, kuwaas oo dadka u codeeyey xitaa la aaminsan yahay inay ahaayeen ciidamada qalabka sida ee diyaaradda lagu geeyey magaalada Ceel Waaq kahor doorashadu intayna dhicin. Waxay sidoo kale ahayd doorasho hareer marsan heshiiskii 27-kii Sebtembar iyo qaabkii loo gunaanaday ama loo dejiyey in doorashadu ay ku socoto. Arrintan saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray kulamo looga hadlayey, islamarkaana ay leeyihiin beelaha dega gobolka Gedo oo ay kaga arrinsanayaan sida ay tahay inay kaga mid noqdaan doorashada, iyo sidoo kale in siyaasiyiinta Villa Soomaaliya ay ka dhex muuqdeen ayaguna dadaalada socda. Ujeedooyinka kulamadan waxa weeye in la mideeyo aragtida siyaasadeed ee ku aadan xildhibaanadan isdiidanaa ee muddada ka dhex muuqanayay baarlamaanka. Waxaa sidoo kale jira in shakhsiyaad ka tirsan Villa Soomaaliya ay dabada ka riixayaan in xildhibaanadaasi la geeyo baarlamaanka marka uu furmo fadhiga doorashada, taas oo keeni karta carqalad. Waxaase sidoo kale warar kale ay tilmaamayaan in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay arrintan ku aadan go-aanka uu qaatay gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, balse aan lagu wargelinin xubnaha kale ee Villa Soomaaliya ugu sarreeya ama koox siyaasadeedka Nabadii Nolol, taasoo ah midda keenaysa qaylada siyaasadeed ee weli akhbaarteeda sida weyn looga dareemayo baraha bulshada, islamarkaana lagu dhaliilayo gudoomiyaha baarlamaanka inuu noqday mid hareer maray dhammaanba waajibaadkii loo dhiibay ee ahaa jihaynta doorashada iyo sidoo kale inuu dhexdhexaad ka noqdo dhammaan siyaasadaha isdiidan ee wadanka ka jiray. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xubnaha kala duwan ee midooda murashaxiinta mucaaradka iyo dhammaan shakhsiyaadka kale ee kasoo horjeeday aragtida Villa Soomaaliya ayaa hambalyo u diray gudoomiyaha Golaha Shacabka, waxayna ku tilmaameen inuu qaatay go-aan geesinimo leh oo la mid ah midkii dalka lagu badbaadiyey markii ay jirtay muddo kordhintii, islamarkaana ay soo baxeen kooxihii Badbaado Qaran ee hor istaagay muddo kordhintii 12-kii Abriil 2021. Waxaana sidoo kale dhambaalada la dirayo qeyb ka ah in xubnahaasi ay si xaqa ay u leeyihiin ay kaga mid noqdaan codadbixiyaasha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee qabsoomaysa marka la gaaro 15-ka May. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah go-aanada laga sugi karo beesha caalamka iyo inay sii wado taageerada ay siinayso doorashada Soomaaliya oo dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha ay ka taageerayso. Wakiilada beesha caalamka waxay horey u laaleen islamarkaana ay u diideen go-aanadii ka soo baxay labada dhinac ee Jubbaland iyo dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa, ee kala ahaa in laba doorasho ay dhacdo, islamarkaana labada dhinacba ay kala maalgeliyeen. Beesha caalamka war-saxaafadeedkeeda iyo mowqifkeeda waxay hore ugu sheegtay in loo ogolaan kale oo kaliya doorashada in ay codeeyaan dadka sida saxda lagu soo doortay, kuwaas oo hortabinta qodobada leh sidii loo gaari lahaa iyo sidii loo fulin lahaa danaha guud ee Soomaalida iyo dowlad dhiskeeda, kuwaasoo xaq u leh inay sii wadaan. Waxaa la aaminsan yahay in wakiilada beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan wakiilka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Larry Edward Andrew, danjiraha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, safiirka dowladda Britain ee Soomaaliya Marwakadi Foster, Tiina Intelmann oo hogaamisa safaaradda Midowga Yurub, in dhammaantood akhbaaraha gaaray ay yihiin kuwa aynan mahadin doonin, islamarkaana ay kasoo horjeedaan doorasho sharciga iyo habraaca beelmarsan, maadaama beesha caalamku ay muddo dheer maalgelinaysay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashadana waxay noqon doontaa tani mida aynan beesha caalamka ku qancinin. Wararka kale ee kusoo kordhay waxaa ka mid ah arrimaha doorashada, dadaaladii ugu dambeeyey ee uu sameynayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Durbaba waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka, isagoo ka jawaab celinaya go-aanka uu qaatay iyo sida ay tahay in loo meel mariyo. Waxa uuna la kulmay islamarkaana kulan uu la qaatay danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, Tiina Intelmann, iyo sidoo kale danjiraha dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, Alberto Fijo. Waxay dhammaantood ka wada hadleen habka ay tahay in loo taageero arrimaha doorashada Soomaaliya. Midowga Yurub marka laga soo tago, dowladda Talyaanigu waxay maalmihii lasoo dhaafay qeyb ka ahayd sidii loo heli lahaa isbeddel siyaasadeed, waxaana danjire Alberto uu si toosa kaga dhex muuqday kulamadii kala duwanaa ee looga hadlayay amniga doorashada iyo sidii ammaanka ugu wareegi lahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka, isagoo taageero ka helaya howlgalka ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya. Waxay arrintaani muujinaysaa in dadaaladii ugu dambeeyey ee arintaasi lagu hirgelinayo isbedelka iyo go-aanada la qaatay ee xildhibaanada Gedo oo gudoomiyaha Golaha Shacabka uu wado. Wararka kale ee la xiriira arrimaha doorashadana waxaa ka mid ah in maanta inta badan la diiwaan geliyey murashaxiintii u tartamayay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaas oo uu bilaabay islamarkaana uu daahfuray diiwaangelintooda madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kasoo dhex muuqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ku fadhiya kursi ka tirsan Golaha Shacabka, Cabdikariin Xuseen Guuleed, xildhibaan Cosoble oo asna laga soo doortay Hirshabelle islamarkaana dhowr jeer u tartamay xilka madaxweynaha, Ablaal oo si weyn loogu yaqaano arrimaha waxbarashada islamarkaana ah mid ku cusub saxada siyaasadda, iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ayaguna isdiiwaan geliyey si ay uga qayb galaan doorashada. Waxaa la sugayaa inuu si rasmi isku diiwaangeliyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana isdiiwaan geliyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, oo maalmihii lasoo dhaafay hadalhayntiisu ay ka jirtay baraha bulshada, islamarkaana Villa Soomaaliya ay dhowr jeer isku dayday inay ka hor istaagto isdiiwaangelinta iyo qaabka uu kaga qaybgelayo doorashada wadanka, islamarkaana la aaminsan yahay in la abaabulay tillaabooyin uu ku weyn karo xildhibaanada saxiixiisa la, balse dadaal uu sameeyey maantay ayuu ugu dambeyntii si toosa kaga dhex baxay Xasan Cali Khayre inuu helay diiwaangelinta rasmiga ah ee u tartamidda xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in isbeddel ku yimid xildhibaanadii ballanta lala galay ee ahaa inay saxiixa u diidaan ay ka dhabeyn waayeen ballamihii ay la galeen Villa Soomaaliya, taas oo suurtagelisay Xasan Cali Khayre inuu maanta isdiiwaan geliyo. Sidoo kale waxay murashaxiintu ay hubiyeen inay ka badbaadeen islamarkaana uunan soo bixi doonin habraac kale oo ka hor istaagi kara dhammaan shakhsiyaadka xilalka haya inay isdiiwaan geliyaan. Maalmihii lasoo dhaafay ayay Villa Soomaaliya u ololeynaysay sidii loo dejin lahaa habraaca qodob ka mida uu suntayo in guud ahaanba xilalka ay hayaan iska casilaan cid walba oo xil ka haysa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ha ahaato heerarka federaalka ama heerarka dowlad goboleedyada. Waxaa la doonaya in halkaas toogasho siyaasadeed lagu sameeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee baarlamaanka dhex fadhiya, kuwaas oo danaynayana in ay tartamaan. Dhaqdhaqaaqyada kale ee jira waxaa ka mid ah in heerka lacag bixintu uu marayo meeshii ugu dambeysay, islamarkaana dhinacyadu ay dib ugu laabteen qasnada lacagta oo loo qaybinayo dhammaan cid walba oo loo arko in codka ay ku bedelan karto lacag. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa lagu wargeliyey in sidoo kale ay heli doonaan xilal wasiir, islamarkaana heerka lacagta ayaa la yareeyey, taasoo ka dhigan in la beeqaaminayo lacagaha gacanta lagu hayo oo la doonayo in aynan dhexda ka go-in ka hor inta aan lasii saadaalin xilliga doorashadu ay dhacayso iyo rajadu inta ay la eg tahay. Shakhsiyaadka lacagta bixinaya waxaa ka mid ah murashaxiintii u taagnaa xilka madaxweynaha ee qaarkood midowda murashaxiinta ay ku magac dheer yihiin ka tirsanaantiisa, iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isticmaalaya awooddii ugu dambeysay. Nabadgelyo daawada, haddii aan ugu cusubtaana subscribe sar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkana. Nabadgelyo.